بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. إن شاء الله كل كلمة مدارع وقابية ما يسين لنا خدواذا مدرسة ضاع خدواذا سنة كلمة ترتنكون قبضاي إن شاء الله. قلنا يسين فليا إنه مرحبا لنا والكلمة لي كلمة الميلاد كتكوبان وليود دولدولين الأرغون معناها غلطات الأرغون أين عافية إن شاء الله. كل هدوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله، جزاه الله خيرا. خير الكلام ما قل ودل واي. لا الله بارك عليه مع الياس. أبا أنتم كويري هذا إن شاء الله وكلمة وهن جدي دونا شيخ عبد الله محمد علي أو كهذا راسه فضل القرآن إن شاء الله. تفضل شيخ عبد الله.
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يقول الله جل وعلا: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي والجافي عنه. الحمد لله إخواني، إلهي أن مهديانا سبحانه وتعالى allihii haniindijii kitaabkan qur-aanka oo Ilaahay jala jalaaluhu ka dhigay maaragtay afdal kutub, kutubtii la hadijii kitaabka ka fadl badan. Ilaahay kitaabkan hadijintiis kow usuu Ilaahay ka mahday, usuu iska mahday. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan. Ilaahay ari subxaanahu wa tacaala kitaabka hadijintiisa oo Ilaahay oddoonshii oo Nabi Muxamed ah ka diji, Ilaahay usuu iska ka mahday. Unuuna Ilaahay aan ka mahdiyaan subxaanahu wa tacaala kitaabkan qiimaha badan le Ilaahay haniindiji. Kitaabkan dadka oonay tahay laha ka diji, Ilaahay madiisu ku hadalaay sidiqiibooda laka dhigi. Uma awrathana alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah dalika huwa alfadlu alkabiiru ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan Ilaahay miile may dhahalsiineehiin addoommadana oonay tahay una doorani. Istafaynaa min cibaadina, addoommada oonay tahay una doorani, dadla dooradiya Ilaahay kitaabkan dhahalsii. Markaasa Ilaahay mareehi may kamid ahaa dadkaasuy kitaabkunu dhahalsiini ko oonay tahay daalim ahoo naftiis dulmi oo taqsiir badan suubi, gef badan suubi, muqtasid ya kamid ah kii oonay tahay la dhaxaysadi, marna maaragtay mudiic ee marna caase. Mayba kamid ahaa saabiqun bilkhayraati kii oonay tahay kheerka aan hormari. Markaasa Ilaahay jala jalaalu aayaddu ku dambayta maarahin jannaatu cadnin yadkhuluunahaa waay maybaba geliyaan eray Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaatu cadn iyo geliyaan yadkhuluunahaa may leedahay nuunkasoy nuunuljamci waay maylaka jamciyahay sadiidi kooxa dhonga laka jamciyahay kii oo daalimka hayay oo kitaabkan Ilaahay dhahalsiiyey, muqtasidkii iyo saabiqun bilkhayraati sadiidiba ahlu janna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Cabaas isugu fasira may leedahay aayaddaasi ma erayhi wa ama asaabiquuna dadka saabiqiinta ah yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin eri han iyo xisaab la'aan jannada galaayan. Wa ama almuqtasida eri kan oonayto muqtasidka ene yadkhulu ljannata biraxmatillahi eri Ilaahay naxariisiisa ka gale walay dulme isusu suubi gefifa isusuubi Ilaahay aan dhaafe. Wa ama aldaalimuuna wa eri daalimiintana yadkhuluuna aljannata bishafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxameda aan shafeece waaye. Walidaalika marka walaalayaal kitaabkan waa kalaamullaahi waay, Ilaahay kalaamshay waaye. Kharaja min daati illaahi, Ilaahay daatadiisa ha ku bahi. Kalaamka Ilaahayna may larayiin kalaamyada kale ma inku fadli badanya sida Ilaahay khalqidii inku fadli badanyi. Fadlu kalaamillaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqihi ari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadallada kaleedoy sida kalaamka Ilaahay inku fadli badanyi Fadliguusu Ilaahay khalqijay ku fadli badan yahay, hadalshayne hadallada kaleeday ku fadli badan yihi. Uma ka bacda kitaabkan may lahandhiibayi Jibriila lahandhiibi. Jibriil may laka magacaaway sayidulmalaa'ika, malaa'igta sayidyo, afdalu lmalaa'ika waay, malaa'igta kaanka fadli badan waay, wa saaxibu lwaxyi waay, nazala bihi ruuxu lamiin. Ilaahay ay eri maaragtay ruuxul amiin yaha didijiya leeri, ay laha kadijiyay leeri haddana calaa qalbika wa leeri, qalbi nabiyi sala allahu calayhi wasalama atharu qalbin waay wa afdalu qalbin, qalbiga anka daahirsan oo anka fadli badan waa qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qalbigaasa laha kadijiya leh. Isuuna may nagday khayru khalqillaahi, afdalu alanbiyaa'i wa afdalu rusul wa akramu rusul, rusullaka anka fadli badan oo anka karaamo badan, khalqiga Ilaahay dhan calal itlaaqi anka fadli badan nabaganga nagday calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina Qur'aankan may lahandijiyihi ummadanga lahandiji, ummaddana Ilaahay may ka dhikayihi afdalu lumam, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waa ummado oonay tahay ummado anka khayr badan waa leh. Fii shahri Ramadaana lahdijiya leh Qur'aanka. Shahru Ramadaan may wahaa afdalu shuhuura ka mid ahi, shuhuurta Ilaahay oroysan ka fadli badana ka mid ahi, wa khaasatan fii leylati alqadri ya lahdijeehi khayrun min 1000 shahrin ari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. May waaba ku khayr badanta ha 1000 bilooda ku khayr badanta leeri, 83 san iyo wali ziyaada ee la jaro leh ya ku khayr badanta leylada Qur'aanka lahadiji. Kadibna may laha kadijay lereehi fii beledayni, lama beleda laha kadiji oo afdalu lbilaadi fi lcaalam ah, caalamka dhan maaragtay bilaadaanka fadli badan waay, Makkata walmadiina waa leehay, Maki Madiiniya laha kadiji. Aakhiru zamaan may leedahay Masiixu Dijaal arlada markii onaytoisa hadega may leedahay magala waa leedahay lamadaas magaala, lamadaas magaala magala koro, laakiin meel kasta meelun hati roogna magaalada Baydhabo kooyi doona. Ilaahay ku magan galnay shartis. May leedahay meelusun surumaana adduunyada lamadaas magaala ya jaran, lamadaas magaala maadaama yo in meeli oonay tahay Qur'aanka hakadegi in may leedahay malaa'iga xaraasu ku qobadaas magala koro leh. Falidaalika marka Qur'aanka Ilaahay jala jalaaluhu fadligii may ka dhikayihiin fadli eedan saraya Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiki. Qur'aankaasa Ilaahay aniindiji ka faraxaana marka fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuuna waa iri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Xafladaha marka la qobodow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan sheylika ka tartamow shay qaali ah waay. Ina lilaahi min dahrikum lanafaxaad ari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay zamanka may ku leeyahaa nafaxaad, waqtulfarax ayaa ku leeyi. Markaasa nabiga ma rahin alaa fatacaraduu linafaxaat illaah, nafaxaadkaas Ilaahay anbanbahay ari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lacala Allaha an yusiiba nafxatan laa yashqaa bacdaha abadan. Maylu ku yaaba nafxadaasooy in Ilaahay walsiinku ka asiiboha dibdambanaysan inin dhurdorsona. Falidaalika walaalayaal, Ilaahay jala jalaaluhu Qur'aan shay markaa in laka tartamo shay qaali ah waay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin diinka ka tartama jaraan. Saxaabada dad ka mid ah oo dadka la eraw maaragtay Madiina degaay reer Ansaar la eraw yaa inis faantamanga lari xadiis oo Anas binu Maalik ini weriyaay anang malayaw yama erayin iftakharat al Ansaar, Ansaara inis faanteeri al Aws wal Khasraj, Oos iyo Khasraja inis faantaman. Markaasa reer Oosa ma erenaha minaa unumay noomidaha erena man ihtaza lahu carshu raxmaan, lango carshu raxmaanka ingilgilidiya noomid awaaran madiisu dhamadeba carshiga jiljilidi. May la sheegay ini malaa'igo 70,000 ah hadeganoha janaasadiis ku qeyb galeen Sacad binu Mucaad lanki leerahay lankaasa noomid awaaran. May kale noomid aheranaha khasiilul malaa'ika lan onay toy malaa'ig dhigdiya noomid awaaran Xandalo binu Abu Camri ini leerahayan male Xandalo binu Camrin oo maaragtay binu Raahib lanki leera jaray lanku sugaa noomid ahren malaa'iga dhigdi janaasadiisa madiisu dhimadi malaa'iga dhigdiya leer. Diinta Ilaahay isugo degdega may la sheegay inonayto isugo janaabo qaba maaragtay bahaysaas ka shahiidi. Markii dambe may la aragay janaazi miidkii shay oo malaa'ig dhigaas. Falidaalika ma eranaha may kale noomadaha erana man ujiizat shahaadatuhu bishahaadati rajulayn, Lan oonaytoy shahaadadiis lakabinay, lama qof shahaadadiyo lakabinay. Meeliisu markhaato ku nagadoba, ma ereehi, ma ereenaha, wal lama qof markhaato ku nagati waran. Markhaato lamaad malan wediyo, meeli lama qof la fadaay, haddii lanki usuga ah oo markhaato ku nagada, ma ereenaha markhaato kale malan baahan. Khusaymata binu Thaabit la eri jari, lang nabaga firisa ku gadadi, ya may laray lanki nabaga ha ka becnagay. Lanki ha becnagay ma erayi, bees ku badana argay madaasa ma erayi, nabiyow firiska gadadayhi, makoo gadnaha maaragtay firiska rooji ari, nabaga oo gadi ari, kamurumeng markun. Khusaymi koyay ma erayi, ani markhaata awaari, ini onaytoy nabaga koo gadi. Markaasaa nabaga ma eray, Khusaymow adamaaba niila roogni, ani lankumadi wal shal gadadaani, se markhaata ka nagadaase. Nabiyow ma eray, wal oonaytoy samadinin ku sheegdee koo rumaysanayhi, wal arladun ka dhii beeng ma ka sheegaso eri, ma koo rumayo waayano eri. Falidaalika nabaga ma eray, geeka laku bilaawo Khusayme, shahaadadiis ma indhika maase, lama qof shahaadadii indhika maase. Ma kala kafaananaha man qof oo maaragtay xamathu dabra, shini ilaalidi, lan oo miidyay shini ilaalidi. Oo lan la eri jari maaragtay Caasim binu Thaabit la eri jari. Oo landhiibi jamaacatu mun qofa landhiibi, ya markii dambe gaaladii dhammayti. Markaasa ma ereenaa dadkun ha dilni, Caasima ka mid ahay ereen. Caasimna wal gorday, lan oo dagaalkii Beder dadka dhammaaya ahay. Markaasa ma ereenaha lanku sugee hubnaajay huban ka mid a niinsheena ereen. Madijay hooba niinsheentan, sidii oonaytoy gaal jarta, waraabaga oo gaal dilka ah, gaala dhammaayow, waraabaga gaala hanuun dilow maylaka kasayhi, bideera leelari, gaala haraatiye, gaal isu dilaa haraatiye, madijay tagmale. Waraabagaas oo kale gaal jarta haddii oonaytoy ha dilan, madijay ha gooyayana markaasa hoolo jarta ha dhah marsiyaayan, hooli ka qaadadaayan. Markaasa ma ereena Caasim madijay hooba niinsheentan, ma ereena hooli sinsiyaana eren. Mar allaal markii oo hanagadan, Ilaahay may xaraasan ka dhikay, waardayin ka dhikay maaragtay shina. Wal gal waaye. Hamiinkiya sugenga la eri ma ereenaha, madi iriida dhida shinidun yaba bahaase. Madaga madaasa ku gooyena eren. Markii dambena miidyay daada lahandiray daada qaaday wal waaye. Marka Caasim binu Thaabit oo shini ilaalideen noomida, afartaas qofa kafaanan. Markaasa Khasrajiyiintii oona ma ereenaha, unun may noomida ereenaha arbacatun qof afar oo jamacu lqur'aana calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Zamankii nabaga qur'aanka jamciyano weliba xifdiyan, lam yajmaca gayruhum eren. Si afartaasi qur'aanka an jamciiday, an xifdiidii qof kale an xifdii ma la weeran. Markaasa ma ereenaha dadkaasa noomid ah Ubaya maaragtay ibnu Kacab lankile rajari iyo may ka mid ah ereenaha Mucaad binu Jabala ka mid ah weeran, Zayd binu Thaabita ka mid ah ereen, Abu Zayd langle rajarya ka mid ah ereen. Afartaasi unu noo dhaladan ereen. Wal kafaana jari markun ini onaytoy cizida diiniga ah, ini onaytoy la kafaana min asunna waa ka mid ate. Falidalika baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maynin suurtageliyey megel tartamo wal araga jari, laakiin bilaan gebdhe ahoo tartamaayan wal oonaytoy nii cusubu waa sanadkii lamaad sadalin sheegahay, may la eri jaray asal mariidi, reewungu ma eri jaray, tuf oonaytoy, tuuri oonaytoy tirhaw ka jarta, masheenaso may quraan laku baraa la eri jaray. Aleen quraanka geegasoy may lan baradi jaray hadafkanka wiin, may ahay lanka xoolo malka qaada jarna beesidun hatalay habatay, laakiin gee usugaayta lanka meelo lanka weeri jari, xoolo la goori jari, lanka oonaytoy quraanka akhri tufa laan suri jari. Tufka markanka dambayta may laka khatamayhi, tuuri tirhawa laka khatamay. Markaasa may la eri jaray tuf oonaytoy tuuri tirhaw ka jarta masheenaso, may quraan laku baraa la eri jaray. Laakiin walaalayaal maaragtay geeka arrinkaas jahligaasoo walku gudubi, Ilaahay fadligii oo maaragtay waa kas geeka ini onaytoy ini gebdhi arday quraan Ilaahay ka tartaman, waaba maybaba neefelanaha, gabarto oo walaalana haytay, gabartana haytay oo hata quraanka ninka furfurtay. Yeebaba ka qanacnayba. Haddii onaytoy yeediba sida ata maaragtay walwiin waay. May eri jareena dadka bilaansiba quraan an barata abrinshe, abrin megel walku kasele eri jareen, laakiin beenga hayti. Hooba laka dadaala, may waa abrinshe abrin megel maku bedelan. Falidaalika arrinkan eedaan ka farxsanna, wajazaakum allahu khayra. Lan welbina maaragtay bilikhlaas an tartamoy, oo bitawajuh maaragtay an tartamoy. Qur'aanka shay qaali ah waay, oo maaragtay wala ka tartamanka qaalisan waay. Hasan dhawaayana, fajazaakum allahu khayra. Maaragtay wax kelimadayna intaa ka gaabiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdi, جزاه الله خيرا. Eedan inwaani Hani waanada qaaday, hani waanada qaaday, Allah ni weel. Insha Allah, mayba inta aan ku weeray mudiir muasasat Taha Alkhayriya, macalin Abdifataax Sheekh Xasan, oo ay barnaamijkan aawan ah khayraad badan magaalada ka jiraan iyo isla barnaamijkan lankii ha aasaasay, insha Allah, bila ustaad hadhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. أما بعد. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan sugnaati. Geeka oo maalin talaade e, 28-da bilo Shacbaan, 1444, oo ka beegan 14-ta bili saddexaad, 2023, may furahayne xafladdii furitaanka musaabaqada gabdho xifdisan Qur'aanka Kariimka oo sanadkii lamaad laka qobadahay magaalada Baydhaba, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad waafaji xafladaas iftitaaxja ayaan fadhiyna geeka. May mahadnagay culmaada, ganacsatada, maamooyinkaana, macalimiinta, macalimaadka, bulshawiinta ha ku qeyb gali yaa ang mahadiye. Warbixin kooban lay dhiibo fade kuleela laka jara. Sheekh Cabdi khayr alla siiya walalanka bilaaway si usi qalbagaan aan soofay wacda ninka ka bilaawo culmo kale roogdiyoona ha ka gaabiyi doonaan. Marka barnaamijka walyar tafaasiil ku bii fade boos wacda may rooga. Walaalayaal, markii ha dhawaatanku damba adduunyada wayba waa khayrka wanaagga waa in dhagtamahay deegaan kasta dad iya horumariye, dad iya ka dadaale. Haddii unana reer Taha Charity Foundation mise idaacadda iyo idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma, Ilaahay ma idin suurtageliyey sanadkii lamaad in una ansurugna musaabaqadun si ka suurtagala fadi. Musaabaqadun sin aragaasan sanadkii hore yalla bilaawi, gebdha badan gebdhoogana ay ha ku qiib gali, khayr alla siiya. Sanadkuna wayba waa sanadkii lamaadu, gebdho badan ya isqori wal akhrisiyo insha Allahu araga doontan hataba hortiin fadhiyan oo kitaabka Ilaahay ka dhagtamaayaan, ka tartamaayaan, fadli Ilaahay waaye. May weeli lanka migilka e baka aragda aragden meelun ha fadhow 40% meelil fadaw laka warsade ku jawaab lankasta maka dhiirida kor. Musaabaqadu ma inka talagalnay Ilaahay hejey iyo in gabdhoogan una ka dhiirigeliina wanaagga kheerka dhagtaman yalanka talagali. Ilaahay subxaana wa tacaala i bulshada una oo kaaladaana. Marka may kale mahadnagaane macalimiin may jare Buur Hakaba ha ku safaren sanadkii lamaadna oo la qiib galahay reer Buur Hakaba, degmada Buur Hakaba, gobolka Baay. Kheyr alla sii, sagaal gabdhood ya ku dareeran, sagaalkaas gabdhood martan e reer Baydhabo martan e lan kitaabka Ilaahay xambaarsan in la martaqaado la dhawaayo karaamadu isleey isinba ogdin. Kheyr alla sii maclimaadka magaalada, kheyr alla sii sanadka horena niila martigeliyeen, hatana niila suriyin martigeliyahayaan gabdhoogana kheyr alla sii. Macalin Shamsi iyo gruubje iyo gabdho ahlul kheyrka ee beledka rooga dhammaantiyo oo kheyrka noola qiib qaadadahay maylana mahadsantiin gabdhoogiyo martin iyin haniila dhawaayahayaan. Bulshada kalena may fadaane wanaagga iyo kheyrka in la dhagtama walaa unan roorahayn wayba waa Ilaahay hejey iyo ummatiin hormartoy waaye dangooni ee ka jarta male Ilaahay hejey. Marka maylana kuleela la rooga ha dhawaada musaabaqadii geekan in furanta xafladiye baryeyna maynayn bilaawada doona haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaala nagada. Musaabaqadii tooska hayti bari bilaawadaas haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era. Musaabaqadun hay'ad ma maalgeliyahayta, lankala ma maalgeliyahaye. Ilaahay subxaana wa tacaala hejey i walaalaha muslimiinta jeebyo yalla kawada bulshada wayla faday roob iyo iska tallata walbadanga bedelo kor. Hata xafladda wala fadhiisin baragdan migel i bilaan maamooyinkaano badan kheer alla sii maamooyinka lafdhabarka bulshadu haddii yo dadaalano isqobsadaan walbadanga bedelo koraan. Haddii maamada hataagda idda hagaagasa dad badan haniinagi musaabaqada may bilaanla inayn qobatan migel inayn qobado aytan migelka ilbaab kasta in furun aragdan, laakiin bilaanta dhiirigelin gooni en baahan. Haddii maamada mise gebirta mise bilaamayta toosta idasya dhan toosas maamada lanki gebir walbar umada walbar yalere una u meelo ku duulan ya dhiirigeliyahayn. Musaabaqada sanadkun kaalinta koowaad 50 garaam dahab ee waa saaran insha Allahu tacaala. Kaalinta lamaad 40 garaam, kaalinta saddexaad 30, kaalinta afaraad 40 garaam, kaalinta shanaad 10 garaami saaran. Halahaasoy lan jeeb ay ku dhiibahay male adi la koofade, ani la oofade, unina noofade. Marka may ka talladaasana bulshadun ya isdhiirigeliyi kor, ye kor inis qaada kor, ye hoos inis dhiko kor.
Ilaahay ku obsanoy, garab isiinoy, dadaalnoy. Hatta may kale siinka bishaareeyay 50-ka garaam kaalinta koowaad gebirti oo la siya la doono insha Allahu hal qof walaal ee ballan qaadi. Dad dhalinyaro eh Nairobi roogan ya kaalinta koowaad una dhiiban eren 50 garaam dahab ew una dhiiban eren inin faatahay. May dhimana 100 garaam, 100-ka garaama dahabka ena gebdhoogana reer Baydhabo laku fadahay sanadku. Hadalka eedan dhegeysada, gebdhoogana reer Baydhabo ya laku faday kheerka. Gebar kasta hoba 1 garaam lee dhiibta 100 garaam diyaaru. May kiin la jara kharashaad kale bahadoon. Musaabaqadun beesa 18,000 ay ka bahadoon. 18-ka 9,000 dahabkiyu, 9,000-na kharashaada nagdaayan. Culummada la sheenaw, musaabaqada qaadaas, martigelintiyo, nagowjo, xafladii diyaarintiyo, wala dhawa nagdaas. Dadkun wala weelana leyleyin inta ku sheeneen is erto lukuyaab. Dadki bajay madi kheera la weela lera maskantiyo magalaas. Adi meel ol ku sheena sheeg dhigi. Ilaahay hejee wal ku sheena adi koo qaaday. Ada ya wala jeebka ka jaran, dadka adi iska weelo kor. Hobad iskaraamayta Ilaahay ka karaamee. Ilaahayna may markhaati koy, isagna markhaati ku nagdaasan oo lankala waa mana siyahay. Isan siin ku fadahay. Hooba garabkaana galan iyo garabkaana ku batan. Insha Allahu tacaala gabdho kheera ku rajeeyana, 100-kaas garaam iku badan ba ku fadaan. Wala dhanba dhiiban Ilaahay ku rajeeyan. May kale codsadaan ganacsatada beledka roog, ahlul kheerka beledka roog, muslimiinta Baydhabo ka nool, war lankala ma siin kooyow. Ilaahay ku obsada, kheerka iniskaalmaysada, dadaalnoy, unalayna taagara ma eh. War lankasto wanaag weda ada beledkunka aragta garabsi. Maama madrase bilaawtay garabsi. Masaajida la dhisay garabsi. Jida la dhisay garabsi. Kheera la weda garabsi. Hormaraas. Diidimaha Sheekh Saalim Allah naxariisa ma era jaray: khidmataka lilmu'mini sharafun laka, fain abayta fakhidmatu lmunaafiqi qahrun calayka. Ho ada kheer walaaga an diidda sanaararaan bahaayan. Aloolada ay koo qobdo iskaanga laka saara inti lakeera hindiiba ay kajeeyo 10,000 ay ha koo qaado. Onogooda dhaliba aloolada ku dhuuriya hamar jeeyi 1000 dollar koo kabato. Baaburka ood horaratiba jidka bir ku jabto. 2,000 laka suubiya ay ka ero wala kheerka in diidda meelkunga ka bahaayan. Marka ma inis dardaaramaane war kheerka garab siinoy. Deegaankun dad kala mankooyow, dad kala makiin dhisaw, dad kala makiin hormariyaw, deegaankun adi hormariyida la fade. Muqdisho khayraadka ku dareer aragteen, yo isgarab gale umata. Shirkado ya garab siye. Deegaanka ganacsatadiyo garab siye. Ganacsatadiyo aaw ku eh garaba isiyaayan. Una kiikana waybuwa shirkado rooga, shirkado badanga beledkunka yaalan. Haliinko geeka kheera la wede garabna si hoba ka er. Galantay walba baka jaro lay ka ere. War galanta wala ka jara, laakiin adi isdullayti. Kan ada aawku ngeta haddii warqad qorto tag, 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 warqadun beledkun kheerkun waa ku jara. Hoolunga la wada ku qiib qaaday baad arta dhiibe. Usiiba ilbaabka kiinsuru. Ma hadal koro ma oji, obsadeey ma oji. Usiiba tubo insurunu tubada tiitaa qashqashamaasha qabe ma oji. Ku taba doontalay sheekh. Oo aakhiran in ku banayna dogowaas, hoo dogownena way koo bedele. Inta ada fadhiida umata an faa'iidey. Noocgi fadahaw. Hooba afka umata an ka faa'iidey korta an ka faa'iidey. Hoo qalanka an ka faa'iidey korta an ka faa'iidey. Hoo jeebka an ka faa'iidey korta an ka faa'iidey. Hooba culimo eta lisaanka fayla umata garabka si. Saasa ka hormaraan. Laakiin hooba isfiirino, heblo ahaa haye. Wed aragaana meel jeylay, hooda erta. Lanka walaalkana garabna siina, garabkaa gooyti. Marka may codsadaane, haddii Ilaahay era, musaabaqadun Baydhabo layba ee Soomaali dhan in lanku kooyo mustaqbalkii rajeeyaan. Haddii Ilaahay er. May weeli kheer kasta lankolay bilaawe. Shalay lan ma in sheegay Cabdullaahi Macal Cali oo kheer alla siiyaa. Jaamacad oo ka yaala Sacuudiga 360 guri oo dabaq ee leta igir. 360 guri dabaq eh. Markii la bilaabay in iskoolko yara laka bilaabaya yir. 18,000 ardaya geeka dhikadaase eh. Meega sani laku roog kasaase? 60 sani laku roog. Oda geeka wal bilaawas, geeka buubto fadaas. Rajo man qabta. Sanayaal badan dhididto ada dhimato reedka laka faa'iido laku yaab. Marka geeka ay fiirinee, barra fiirinoy, kheerka garab in siinoy, musaabaqadun samiinka furunta, dadkii noo damboyna may codsadaane kuleela laka jara in laha gagaabi, ilbaabka niin furinye, kheerka niin furinye, isagna la siin ku fadhi, una bilaawka lahayni, garabka iyo wadowkana isagna la siin ku fadhi. Ilaahay subxaana wa tacaala kuleelka Ilaahay qaboob haniinka bedela. Ilaahay subxaana wa tacaala kuleelka qaboob haniinka bedela. Roob barakale Allah niin sheena, ha dhowaada, ki korkukoo iyo ki beledka roogiba. Ilaahay subxaana wa tacaala saanta qaadan ajar siin ku sii. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kulley Ustaad Cabdifataax mayba nin faahfaahiyey barnaamijkuna hadda intaan fadhiyayna inay faahfaahiyey, khayr badan Allah sii. Mayba kale intaan ku weeray insha Allah Sheekh Xasan Dooyow oo isna insha Allah kalima sii doona. Culimada kale mayba kusii codsanayna inay ha ka gaabiyaan insha Allah. Tafadal mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، إخوة الإيمان، فيقول الله سبحانه وتعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may leeyaha lan ala lanki wiinay, Ilaahay alaamooyin shay, diintis alaamooyin shay wiinay. Wiinayowka sababkaasa may laray qulubyaalka obsadiyo waa ka mid ata. In macnaa Ilaahay diintis liin tartama, Qur'aanka liin tartama, Qur'aanka la fiday wal diinta ka mid awo. In Qur'aanka la weynayo la cizaay muslimiinta akhlaaqdiyo waa wal diinta ka mid awo. Shayka haddii la qiimeey, may baa sheenasa lanki saaxiib shay in la qiimeeyo. Haddii Qur'aankan la qiimeey, Nabi Maxamed la qiimeey, may wala usilah ka diji. Nabi Maxamed haddii la qiimeeyo, la weyneeyo, Ilaahay la weynaay. Qur'aanka weyneeyo shay marka faa'iidada leeyahay ka mid ataa. Wakadaalika Qur'aankan kan ee zaminkun hati roogna tajwiida la barday, tajwiida laka akhriyahay. Macallimiina Ilaahay nimbi oo gorodayano tajwiidkii ka akhriyayaan, gee hore walaska akhriyayay. Meeli lusurumaw, anugu mal istaaysadaan, madka mal istaaysadaan. Wal yara laka haysay umadii tan hadadaale yoona mal jasaareeyo hana deersiyeen. Laakiin waqtiga hati la roogo may la faday Qur'aanka la sahada. Mayna taasoo xadiis Nabi Muhammad ha aroori, Ilaahay gooshayna walka ogaaday. Alle subxaanahu wa tacaala nabijay madiil waramaayo ma eray: warattil qur'aana tartiilan. Marna iqra il qur'aana marna Ilaahay nabiga min arna. Qur'aanka akhriilay mal arna. Warattil qur'aana, Qur'aanka akhri waana shashal saar, tartiilan shal saaro, shal saar. Tartiil maylka jeedahe Qur'aanka huruufojay, huruufta makhrajay laha ka saara. Madka liin dhaafna, meeli lusurumaw lusurum, meeli shidla lishida. Intaas kulli tartiilka sheegnaya. Warattil qur'aana tartiila. Haddana tartiilantaas may buah masdar waaye, masdarkana may buaha hadalka horaa sii adkaaya. Warattil qur'aana bes ee malka kaaftoona may lishaani masdar oo tartiilan ayaa lishaani. Qur'aanka shaldhaka, shaldhako, shaldhaka. Marka may buaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dad amari in Qur'aankan tajwiid laka akhriyo, Qur'aankan sasaha alla ka akhriyo, Ilaahay goolshiya ka mid yahay. Rasuulka allana calayhi asalaatu wasalaam fii zamanihi asxaabijay may amari jiray dadka Qur'aanka ka fayl inti ka sahadaan oo ka baradaan. Xadiis Cabdullaahi ibn Amr ibn Caas laha ku yiri radia allaahu canhum, yaa may ee rasuulka alla calayhi asalaatu wasalaam ma eray: istaqra'u lqur'aana min arbacatin, min Cabdillaahi ibni Mascuudin wa Saalimin mawla Abi Xudayfata wa Ubay ibni Kacbin wa Mucaad ibni Jabalin. Rasuulka alla goolshay calayhi asalaatu wasalaam. Dadka dhan Qur'aanka goradan asxaabiga dad badan xifdiyaayay, rasuulka alla afartan ma in sheegay. Dad Qur'aanka ka fayla eedan laka hadlaayo korohayan oo haddii wala laha kabarada galadan dhiyaan. Qur'aanka akhrisanka dhalabaari nabi Ilaahay afar hegsho. May ka bilaabay Cabdullaahi ibn Mascuud Alhudali. Cabdullaahi ibn Mascuud horta ka akhrisadaa, akhrisanka dhalabaaba. Wakadalika wa Saalimin mawla Abi Xudayfa, mawla imraati Abi Xudayfa, wa Abi Xudayfa habartisa lahada jirtay, mawla Abi Xudayfa layla araa, laakiin Abi Xudayfa habartisa lahatay Saalim la araay. Saalimkaasoo kaasana Qur'aanka akhriyowshay ka dhalabaha ka akhrisadaa. May kale eray rasuulka al Ubay ibn Kacabna Qur'aanka akhriyowshay ka dhalbadaa in akhriya araawari. Mucaad ibn Jabalna Qur'aanka akhriyowshay ka dhalba. Afartaas rasuulka alla sheegay. Sababta in sheegi may meelo may laka fahmay in Qur'aanka la saho safayla lin akhriyo, tajwiid laka akhriyo intii la fadaw. Maayo isku akhrisadaa wadaah lambideertan ka akhriyaa ma arna. Walaan ari nabi Ilaahay. Hadda may booha may lin baahanya macallimiinta Qur'aanka ka fayl in Qur'aanka laka faydsado. Rijaalan iyo nisaa'an, balaan imagal. Balaantan iyan eedan dadaala macluumaad badan ha saarto. Balaanta kalena macna may boo sii barto Qur'aanka barto. Wal Qur'aanku ka khayr badan oo macna may boo hageeguna nin taalo adduunyaduna ninka baaqi ma argaaw. Rasuulka Ilaahay gooljeey xadiis laha kuriya Cuthmaan ibn Cafaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu.
Rasuulka alla ari maysin khayr badan lan qur-aanka barday hatana sii bari, dadka kalena sii bari. Wal kala mal sheeno lankii siin mana may boo maadi siin guradaa siin khayr badan mala arna, lan siin bees badanaa siin khayr badan mala arna, lanka siin suurud badanaa siin khayr badan mala arna, lanka siinka laan dheersanaa siin khayr badan mala arna. Sii haadaw haadaw qur-aanku lankii baraday hatana sii baray dadka kaleen an gudbiya lanka siinka khayr badan ee war nabaga ari. Marka taasow intaas ahadiis mayna tusiyo hayana tii qur-aanka lka dadaal. Maalinka dawka anis isa safarnay meelohaas marnay Cabdifatah khayr alla siya. May hanun daneeyay lang maalin e magal ibalaan le oo macna may booha eed in fayla tajwiidka qur-aanka dadka ka sahayo degmadun tangaya may booha gobolka waxay dhamadii eed macna may booha leenka kaaftoonada kor. Hataa yamanga iya walka weydi maalinka anis isa jirnay doo ku safara islahayni. Usun dadaal iyo khayr iyo injaaziya taas may kanaga tay juhd iyo dadaal iyo himo caali ah usleeyahay. Marka may nis dardaarmaan, wanaaga nis dardaarmaan, waqtiga waqti qasiir ee gaal inagtaynaadaas kumaad orsanaay. Culmo badan oo dambeeyto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Xasan Duuyo, جزاه الله خيرا. Mayba kumid tahay culimmada magaalada Baydhabo, insha Allah. Khayr badan Allah sii. Mayba haddana nin kiigu doone culimmadii weli sii wadna, Sheekh Nuur Macalin Cusmaan. Sheekh Nuur Macalin Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، إخواني في الله، Qur-aanka fadaa'ishiis iyo maaragtay qur-aanka Ilaahay kalaamullaahi alqadiim inay yihiin culummadii horeytiya ku hadali. Maaragtay may inta maaragtay ducayane waana yani imahadnagaane sheekhii Cabdifataax oo mu'asasadan khayriga eh jaamacaga awoodo khayr badan iyo maaragtay yaa mahadnagaan waana ducayan insha Allahu tacaala. Ilaahay barakaaya. May leedahay ina Ibraahiima kaana umma. Nabi Ibraahim may haay ummad. Cabdifataaxna may ahaa umuwa al-um, al-umma, yani beledkan. Jazaahu Allahu khayr, khayr oo eed iyo eed weyn jabaar eh ya maaragtay kawado waana ka bilaabo juhdi geliy. Ilaahay juhdishay inbarakeey, haddana inbarakeeye Ilaahay subxaanahu watacaala anka ducaayan. May fadi lahay ani shakhsi ahaan inay maaragtay wal adduunyada wasaksha ee maalsha ee agtay haada faleen ya maaragtay ya jeelada lahay. Jazaakum Allahu khayr. Marka intaas ka garab surmi lahayn haddana insha Allahu qalbiga iyo ducaada iyo walwalba iyo ka garab surno khayr badan oo jamaacaga un hadda geeka roognon. Sano horena sile goobroog un hayni, gabrowii tartamayan goobroga ku hayni, ijaazada migi la siiyay goobroga ku hayni, eed iyo eed yahan dhawaayan waana injeelno. Wal oo maaragtay may ahaa insha Allahu khayr badan oo arlaada un ku jarne iskuul ay bilaawugu insha Allah unu jeelna niidayno lena insha Allah. Qofka haddii isu maaragtay may ahaa niyadiis, niyatulmari khayru min camalihi lere, niyadayno lena. Mayni faylaaytay, laakiin ini unu ku qeyb qaadano, garab surno, juhdi gelino, maal gelino, yani faylahay. Maynu ku codsadaana insha Allahu dadka maalka Ilaahay sii wasaqda adduunyada maalka Ilaahay sii inay khayrkan wanaagan macnaaga iyo ka garab surmaan, maaragtay sheekh Ilaahay barakaayaha ka garab surmaan ya eed iyo eed yaan ku codsadaan. Intaas yaa ka gaabsadee. Wajazaakum Allahu khayr calaa xusni istimaacikum. Wassalaamu calaykum waraxmat.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Nuur, جزاه الله خيرا, oo kumid ah culimada Baydhabo yahay. Insha Allah, may kale intan ku weeray Sheekh Cabdiwahaab Maxamed Xasan oo kumid ah oo Masjid Alimaam, Masjid Alhuda imaam sheekh oo culimada magaaladana kumid ah insha Allah. Maylana Ustaad Cabdilwahaab, tafadal.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه. أما بعد، إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى mahadnagaan أولا وآخرا. Madheerayow culmo badan oo ugu wiinga roogan, badna hortee hadleen, badna oo dambeeyan. Xafladun ama iftitaaxun xafladun lanka dhigeeg waa xafladii lamaad ama musaabaqadii lamaad, sanadkii lamaad la gobdow. Si isin wada ogdin, Sheekh Cabdifataax inkastoo dadka dhanba ku qiib qaadadahayan, laakiin si tiiran eh. Awalan ini bacd Allaahi usan mahadnagnuu taas madianu ku baxa dadka ku qiib galahayan xafladda mase tartanka yafadee ardayda may la erayhi sida ka qoran boorka ku aragaay dadka tartanka galow 7 jar ilaa 70 jar ya aragaay. Waa wal eed muhiiman aw sanadka maybu aha dadka da'yar maha ka koobna. Marka taasna maybu waa muhiimad yeelata. Qur'aanka fadlishay iyo wali ka saabsan walku hadli Sheekh Cabdi ya maybu aha buraariji muxaadaro dheer ku qabadi taasanii filan. Tangana maybu aha sheego maybu waa arintun shay kasta sida hore Cabdifataax sheegay, Sheekh Cabdifataax, ini liska kaalmaysado, watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Fartashileediya may leerayhi foolma dhagaas may xasuusiyey arandaraadna qobsati masjidka inta roogan weydiyaani xaafadda bulshada dhexmaraani. Marka qof ya lacag nasi $200 eh sheekinin sheegi madun qofki mayna eray alaan horta wal dhiibadowka tawfiiqun min Allaahi, Ilaahay dad waafajiye lankasta ma dhiibadow. Maynin sheegay qofa magaaladun shirkadooyinka yaalan shirkadoonka weyn qof mas-uulku ah hantina anka yaraan ya masjid godoob ah oo lan weday kunoogiya lankaseedi ini is dhamaatara ama kaalan wiinku jeysa. Lankii warshay may dad hanka gebagabaayay aan horta hanti lahaa er hanti laangmihi magaalada dadkanka ladana ka jara, laakiin $1 masiin sii kor ma erena ma jara sabab see walaasay ka dhiyan daasa ma eray warka dhon khulaasay ma eray bakhiil ahaa waa aran lusku eraay ma eh xaqiiqu bakhiilniminku dhiibo korne. Marka hantadun ad haysat ku dhimadaas waa aran aan la yaabayo ku dhimadaas kafanto bes eh ya ku qaadadaas. Marka ma erafadayhin dadka wal haysadan Ilaahi subxaana wa tacaala horta walbasadowka dad waafajiyay thumma wallaba lankii kheerka weedona ka garabsi. Marka warkama dheerayow dad badan oo dambeeyan arrintaas lay buraarujifade dadka ku qiib galeen nang mahadnage. Hada wabillahi tawfiiq.
جزاه الله خيرا Sheekh Cabdiwahaab, Allah barakaaye. Maba kale intan ku weeray Ustaad Maxamed Axmed Macali Cabdi oo ah mudiir madrasata Bay iyo machad Alimaam Xafs insha Allah nindhow. Tafadal Ustaad Maxamed.
بسم الله،
الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markan ka horeyd Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, mahadlahan koogu koran. Uma ma mahadnagaane mas'uulkan ka saray mu'asasada Daaha oo ah Sheekh Iftaax Sheekh Xasan, oo mayb waa juhuudii usuwadii mar lamaad mayb waa hadeertii mayleeraayso doorkii lamaad musaabaqadii Qur'aanka Kariimka ee gabdho xaafidaadka ah laga dhiirigeliyay wareeja lamaad iftitaaxii maalintii kowad lan fadhi hageysi ama hadeerni oo dadaalji inta hadeersi sinan mahadnagaan. Uma may mahadnagaanaya dhammaan mayleeraayso culammada ku qayb galay furitaankan kan eh ee xafladan tan eh oo la kuwinayo ama laga dhiirigeliyo gabdho Qur'aanka xifdi oo aan on shal saaran dhammaantiyo dadka meelan niska kooy. May faday bes waqtiga isku yiri inaan hakoobo walbadan oo aan hadalowna mabahaay aslan. May walyar dhiirigeli faday gabdho oo Qur'aanka xifdiysan ama maybwa geekiyo ka dhiiridan iyo Qur'aankii maybwa musaabaqa ka galan xifd ahaan. Runtii horta may leeraayso guul eedan wiinu intan gabdhe in la helo may leeraayso Qur'aanka Ilaahay in tartamaayo oo xifdigiina ka tartamaayo. Marka in la tartamo oo la dhiirigeliyo dabcan mayb waa wal eedan qiimo badan, taasayti unu dhan isla ogna. Yana diinta Islaamku may qabtahen qofkii dadaal la kooy in la dhiirigeliyo. Xataa jihaadka markii la roogo may ogdiin, laakiin mayb waa lang may leeraayso dila oo gaale dila may leerahay wal al wali hubay uswada usile way ka dhiirigeliye, dhiirigelin way ka abaalmariyeen. Marka markii saad lagu helo yawa qofkanu mayb waa horankeed intin is dhiirigeliyo, wanaag la iska dhiirigeliyo yawa mayb waa usuuliya tusiyaas. Taasayti waa maqsadka dabcan xafladan ee mayb waa tartamadan lanqowda waa kumid ay. Uma may lukuyaaya marka gabdho markii oo laha tartamo musaabaqada laha gala in mayb waa dadka qaar si oo xisaabtamayaan walwaayan yaa isku dhiyaas. Muhiimadda ma ee marka inaad wala qaada walaas la qaadahay wasiilo mayb waa Qur'aankan laka dhiirigeliya xifdidii laka wadow lanka tiragalilay waa wasiila. Qasadka mayb waa in Qur'aanka laka muraajaceey oo Qur'aankii la haayo oo markasta may leeraayso la dhiirigeliyo dadka. Marka mayba eed iyo eed mayba aan dardaaramay in gabdho mayba la allanki kulley mayba mayna mustaxiil eh dadka dhan iyo kaalin isla galan mustaxiilo. Inta ka hore yar jaamacad isla dhikadaani yaa may sheekay unoo imtixaan ku baniya dadka dhan mayba kaalinkooda fadaana faataada akhrisanaga meere mustaxiil weere mayba faataha iska dhaaf markii un Qur'aan dhan dhamayna in un dhan kaalinkooda isla helna mustaxiil weere. Marka ma akhriyaano ere faatahada sayti bar ballan helaano. Marka saas dartiye marka may leerayso ee muhiimadda nagatoy, muhiimadeen nagatoy gabdhow iyo dadka dhammaan tartamahay in Qur'aankan laka muraajaceeya barnaamijkan lana nafta wala taxfiiziyo jeer oo kakiyow oona ikhlaas jana walan geysiyaana mayb wah may eh in ad wasiilo ad Qur'aanka ka xifdiyaaso ku muraajaceysan aragta barnaamijkan kan eh waan un ku hirna un ku caajisan oo hata guuldaraysata oo markale guuldaraysata sii wadilay may faa'iida qabta markas Qur'aanka muraajaceysidaas low walaawun iyo hoolun jar lahayn lukiyaab naf ishay dhan caajisi faden ka caajisii faden marka. Laakiin tan mayb waa wasiilo ada mayb horanka socdaas yaa wanagdaas marka maqsadka saas ka dhikanen niyada taas ka dhikanen marka anan taasa dardaarme warkayna taha kooy. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasallam.
Baaraka allahu fiik ustaadka, Allah barakaaye. Insha Allah may kale intan ku weereey Ustaad Maxbuub Siidow Cabdullaahi oo quraa'da magaalada kumid ah may balanahayn dhoo insha Allah. Ustaad Maxbuub, tafadal.
الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay mahadle, Ilaahay kulmi iftitaaxa xafladun oo dowladii lamaad inta laka gobdaay. Wabacd ma mahadnagaane lankii aas aasi dadaalkun kan ee oo dadkan dhoosha ka jiidiisha Cabdifataax Sheekh Xasan. Culimada hadal dhamayti keliya inta may ka darsadaysa diwalhaad ama ahmiyada oo musaabaqada lata. Tan koowaad mayba oo faa'iidada tartanka lagu helo ee qarsu xubbi kitaab Illaahi tacaala.
Qur'aanka Ilaahay jeelantiis in dadka laka dhex abuura, wa taqdiisihi wa tacdiimihi, weynayooshay i jeelantiis in dadka qalbisha laka abuura. Faa'idada lamaad oo laku helaawaya mayba ee alxasu calaa xubbi kitaab Illaahi tacaala, in qofka ka dadaala kitaabka Ilaahay jeelantiis. Haddii mar walba laka tartamo oo abaalmarin layska siyaw, lankasta mayba jeeliday in Qur'aanka USA barado oo xifdi. Faa'idada saddexaad laku helawaya mayba ee تطبيق أحكام التجويد علميا عند تلاوة القرآن الكريم. In qofka axkaamtii tajwiidka si sax ah usan weydiyo inka dhawaaqo markiisu Qur'aanka akhriyaw. Taas may ka sababaase lanka haddii sikaas USA xaafid ingay, haddii oo tajwiidshay iyo dawaaqshay ban faylahayna abaalmarinadii iyo guulala fadaw madeeraw. Sadiidaas ahmi oo musaabaqada iyo tartanka leey intaasay baraarujiye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله mayba kale intan ku weeray Macalin Xaamid Maxamed Aadam oo ku mid ah macallimiintii Buurka koyti, mayba lana hanin dhawa insha Allah. Macalin Xaamid.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, mar lamaad, السلام عليكم ورحمة الله. Salaan kadib, insha Allah, Ilaahay mahad iska leh, mahad oo dhan Ilaahay iska leh. Bacd Allah, insha Allah, aybaa kolley mahadin jeediyaane walaalkan eeda qiimo badan, Sheekh Cabdifataax Sheekh Xasan, maylana, insha Allahu, jazaaka Allahu khayran, wala suubidi oo khayraad ah oo khayrkana ka jar. Intaas kadib, walaalayaal, Ilaahay Qur'aan shay may kaliya bacd أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وإنه Qur'aanka لذكر لك adi sharafkingay, ولقومك tolkaa sharafkingay. Meelemi kakaynee وسوف تسألون mar dambe la su'aali doon. Hadba bulshada tan horumarshe adduunya aakhira may kiirintaa, ama taajir haw ama taajirin haatoy, wal haysoy an haysatoy, maskiin haw, gaabanaw, dheeraw, gaduudanaw, midowow. Horumarka kiigana adduunya aakhira may ka jire kitaabku Ilaahay oo lan adeega. Nan walba siisu aynan ka adeega haddana calaa qadri daacatihi maan qad hadba nan wala ata tabarta wala ata ka adeegda. Haddii aad tabarta aad ata inaad dadkii oo hoolin wada du'ayta tabarta ka akaata hooda du'ay wayta dambawta. Haddii tabarta ka dadku shilin dhiibta kungaas dhiibi wayta aadana dambawta. Hay tabarta hayti inaad doog jaysato, codka kabiirida hayti codka kareebata dambawti. Saan dol kala jeeda. Marka insha Allah maylina lankastow may weelasana Qur'aankun way tabarta nkaarbay. Tan kala tan noqdada lamaad kulley insha Allah may eedan mahadiye. Markii intaas ka hadaba reer Baydhabo. Reer Baydhabo eedan ka mahadiye may jira fadhigun fayla may bua dadkii Sheekh Cabdifataax ka kaalmaye intan xuduur ah bilaama badnaato oo sheeqaalka jiraan ha kooyan may muujiyaase ini dadkun dad faylayin dad ahlu jinna ay kolley lagmalayow ilaa may baleeray Baydhabo jinaay. Baydhabo jinaay sida magaca jinaadna ka dari iyo may la faday khayr kasta hadana iyana hadana hooganka saaran. Marka insha Allah may bogaadiye mar lamaad reer Baydhabo bogaadiye ilaa may nagday khayrkii kan eeba may nagday maqarsho nagday. 3 sano ka hor anoo Baydhabo booqday yaa may arag dheegay masaajidkan oo masaajidka Carabta yaa dad culimo ee doodayaan. Beledku maylanku waayi tartan maylanku waayi magaalooyin kulli tartan la kuwada xataa tuuliyaal qaare ma jira laleeyahay. Runtii eedaa wal aan xanuunjiya nagati inay magaalada tidaana magaalada madaxdaana oo gobolka Baay gaar ahaan Koonfur Galbeed in la kuwaaye tartan. Laakiin hadda alxamdulilah geega maylowne iyo tartankii sanadkii lamaad u qabado. Marka maylana insha Allahu hanii'an lakum ya ahla Baydawa, gaar ahaan dadka oo reer Baydhabo insha Allahu khayrsan rajeeye. Tan kale walaalayaalow ma ogdiina ini sharta dad unsuriyin dad hoggaan ah. Tusaalahan hadda banoonigo shalays oo magaalada ku qabadow oo Manchester leerow yamay ka bahaase half million dollar, nus million dollar ya ka bahaase banoonigo hadde. Laakiin eedan haraantii meel garay mishaarkay 50,000 nagade. Unigiina mayba una kala waysanaa waana ha ku qayb gal waysanaa kooy waysanaa ini Kitaab qur'aankii una asal aan la haynay, muslimka haynay, adduunkan aakhiradan ka dhisnay, inaynu fangarayno, taageerno, hataa ka qayb gal. Geeg waxyaabaha la yaab may ka mid ahay, ballanta may hayta lamsa hayta, lamsa ay kooyay haytay, saan koley dareemo 3 saac markii hayta baroog. Taas may tusaase inay xoogaa weli waa lijar, xataa culummadan hataa kadar waa lijar. Markii lama saac kooy la gaara waa laakiin goorna qur'aan nagri adina reed surunta kulley daciifnimi dareemane, Ilaahay daciif noo biyi. Tan kala beesada oo inta ka bahas Sheekh sheegayna basiido. Unatay hoolku may jirnaa taqriiban tusaalahaan 500, 500 leh bil kasta leh nus dollar hornan kasta dhiibe, Ilaahay sidan dhiibe, guul wiin la deerfadi jirooda ni dareerta Ilaahay noo reebo fadi. Bil kasta wadiyaa bil kasta 500 hob nur meeqa 10 bilood 500 qof reebelo 500 ah buuri teedii 500 ka badanta ya 5000 ka badanta. Haddii buuri bay la iska dar, labadu magaalo la iska dar oo maalin kasta nus dollar kasta qora, Ilaahayna wal badan ka reebo, janno ka siiyow iyo guul intaas deerfad. $500 10 bilood meeqa maalin iska dar hadi baa suurta ya $500 sanadkii likuma ya bil ya likuma magaalada ka bata oo 500 qof magaalada 500 soo bila sanad magaalada 500 kale. Taasna insha Allah yaan feermi fadaas wal badan badan haduu fadaay farxadda oo badan zaid iyo weliba. Marka insha Allah maysiinka bogaadiye waan noo iska bilaabow inay fadhiga kanan taabka sidan ahaana. Haddii balooni 60,000 lankoo kamid ah la siiyo la golay oo balooni haraanti laacib magaashan la bedel ma leeyahay laacib la leeyahay magaasha laacib salse laacib maana dheelu maana dheelu intana akhrigii qaarigii akhrigahay oo nogahay yaa macnaha meel awoodaysiyaa sadkun inta shani baasan leeyahay fiiri inta shani baasan leeyahay war nogu sadkun leblisi qaaru kan oo laacib kan 60,000 lasi nanko jira. Marka insha Allah wactasimu bihablillahi jamiican watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Marka insha Allah la tartamay beledkum Baydhabo iyo Buur iyo magaalooyin kale oo magaalooyinkan aan la tartamnay magaalooyin kale sida oo Beledweyne oo kale, sida oo Berbere oo kale, sida oo Bonn iyo Baris insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ustaadka fikir dheerna geli, Ilaahay barakaaye. Ma kale intuun ku weeray insha Allah Macalin Nuur Bukhaari mabalana, tafadal mashkuura Macalin Nuur Bukhaari. Hanindhoo macalimiinta magaalada Kajara, Macalin Nuur hanindhoo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dowa culimo iyo akhyaaro rogan insha Allahu tacala inta nin weernama mudanayne, laakiin maqdhow ka masiibo nagadi taasa yaab leh insha Allahu tacaala. Maqaamkan kan insha Allahu tacaala walay oo mabalana Ilahi subxaana wa tacala hana waafaji awalan ka mahadnagaan. Thani shay mabalanaha reer mu'asasada Daaha oo qiimaha shirkadiisa mabalanaha Ilahi subxaana wa tacaala miisaankan aakhira Ilahay sinka darlena insha Allahu tacaala. Walaalayaal, walaalan fadhi ma ataa oo Qur-aanka kariimkahay oo la weyneeyay oo qeyb ka mid ah bulshada, haddana la kalan diyaariyay intii Qur-aankaasi Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadan nagata iyo xaafidiintii oo leeray may leeraayus kiramin barara kamid nagadan. Marka may balana insha Allahu tacaala arrintuntan ee nicmo waaye. Nicmadan mayba aan baahantaa inti Ilaahay lanku shukri madaasaa joogto nagadaas. Sabab Ilaahay lanku shukri waaye may nagadaas aha nicmadaasay sii fududa ka bahaas. Walaalayaal, reer Baydhabo haddii un aanin oo gaar ahaan dadka saaxada tacliimiga ka jara Qur-aanka ah, muddo 4 sano ka hor ah mayba jara jartay kulamo noocan oo kale jara jaran oo dhinaca madaarista Qur-aanka fii madiinati Baydawa iyo oo tuulooyinka hareeraysan lanqobada jaray. Ana marka un ka faa'iidaysto munaasabatan ee mayba lehaa oo ijtimaacaadkaas ama tartamadaasi may baabi'iyeyha. Ilaahay Qur-aanka mayba ka sheegaya madii ka hadalaay anti muslimiinta tafaruq iyo tanaasuc isku ilaaliyaan: waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilahi subxaana wa tacala eri tartamadaas ogdin ilaa 2 sin 3 sin oo kale socdeen oo bacda fatratin madiiha hashal gotay gidaa laha noolay. Bacda dalika may dhiidayha macallimiintii Qur-aanka fii madiinati Baydawa ku sugnaadeen anti dood iyo waxyaabo ninbahan dhexgala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala camalka haddii islafado camalka haddii isocda waxyaabaha laka dhooramaya kamid ahaa anti lis khilaafa lis dhexgala qof walba iska sheega. Saas dartiya macallimiintii roobka Ilaahay insheeni subxaanahu wa tacaala bisababi ikhtilaafi ma geek hata al'aana lakrooga lama maalin meel inis kuhees ma leh dadkii tihi ka dhiyay shartabanhan Ondhontiyaani dhii hadalkaas may baan ku faa'iidaysaday gebro geeka jaanisku haysadaan isigna hodhay melisin sheegayha garlama qof makuwada qosoliyaaso leedheh natiijada la sugahay lankas anti isu kaalin aljaa'is alawal nagdo fade alfaa'is alawal. Haddii ada markun waayta aykii ka lafnay anti dhibaato abuurta dhibaatadaas hodhay demba oo hadafkii mustaqbalkii lakalahayo ujeedka niskoykaas kudhuma adina waayta tan hata dhaladaasona waayto madaasisnasi doranayka dhiida watadhaba riihukum Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyo. Marka dadkii macallimiintii ahaayeen naftiyo dib iniska nagada meehba xasuusanaha jalasaadka la fadheeday oo lanka hor jeeda tartamadaasi kokumida liinkuweeri macallimiinka may ballan qaadana sanadkaas anti beesa taqriiban $20,000 oo kale unu diyaar la'ena mu'asase ama masaajid walaa lan hoos fadheedan macallimiintaas hataba lan isweydiima leh lama qof shaahi wada dhantay fadheetay wargeeka ma is arnaata artama leh. Marku bani aadanka mayba kufaylaya is aamina lajna taxkiim culamaa ajilla ayaa lan saara doona arintun lan saari saata kuwa shaqeeyayaan sanadkii hore aragniba lajanadaas aamin wali hakiimbah alxamdulilah dheh qur-aankana barati cibaadaysatay lan ad wal hadlayta ma leh qur-aanka ma hayna alif laam mim xarf asaas ma hayna xarafkii shiradiisa ajar laka heli 114 haddii arday maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajar gurbusay waxyaabo kaa niyada ay ka dhiinay ummadan an daban daabidoy buufis waxyaaban ina mahanaynan insha Allahu tacaala ummada sabab inagto. Jazaakum Allahu khayran. Qodobkaasaa buraarujiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله أستاذ الله بركاية من البدء أن ينداري قبل باهنيا ولا نشاق إنه إن شاء الله قادم. ما يبقى كويري أستاذ عبد الله معلم علي هو مسؤول مؤسسة الوالدين وخريج جامعة المدينة. قبل نحن إن شاء الله. تفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahadle culmo weyn iyo dad odayaal ay rogaan wali ninka weerid masheego korna, laakiin wayn malayay arrinta geeka muxaadaro ma ahe fayla tahay erwayo arintun arrin eedan faylay dhataan arrin oo waagi hore an jara jarnee lankin ka horeeyay linka daysada mudan Sheekh Abdifataax ayay inay balaan qur-aanka ka tartanta hatan 30-ka jus ka tartanta oo weliba sanadkii hore oo kalan hayna dad badan obsadeenoo dad yarley sanadkii hore han hayna arrin eedan faylo un wali adeerna iyadoo la araw balaan birabanaas deerti basate ma dheera deerti mana alif maamaalaba hor dhamay tomada birabanaas deerta mar dheerna maayne hata dhow lehayte un dugsiyadii un dhikadaani balaan dhama dhikadaan balaanta gabroni dhaladan idoo soortan kariyaan unena way ahaa dugsiya ambaani geeka ilaahay mahadiis ah gabdha 30-ka jus ka tartamayaan ina la hela walaahi arrin eedan faylow weliba Baydhow arrin oo eed farxad an le ku socota an naftay mang malay jaran dadka Baydhow reeda ku galay jarana mar una dowra qobanay maalamiina leen qobada la ari 28 gabdhood oo maalin ee dugsi fadhiile yaa u qiib galay. An naftay way ka aalay wal oo gabdho oo idoo lay sideedo iyo lamadoo deris jo walan kasha sheegaa maalin ahaan as araw warqadoosayna walaanay dugsiyaysan fadhiidaan ardayda dhikadaas iyo tiradii oo yaha qora dugsiyaalka bulsho 150 ardaya dhikadaas waana gabarley maalinku eh waana gabarley dhikadaasa waloo eedan faylow arrin eedan faylow arrin tun hata arrin eedan faylow laakiin Sheekh Abdulfataax inay leen kudaysadu walbadana ku dhaman walay ku dhamana maamooyin hatreeda ku bahay waa jira dugsiya kuwayay 10 jus iyo 5 jus ka tartamo karo dhaman walay dhamana yoon dhiirigelin aan baahanyihin walay dhamana gabdho kale yoon hatale qur-aanka bilaabay may laray may jus ama linka tartamo ay ku teeganta dhiirigelin aan fadaayan aanoo 20 jus marahayo jara dhaarsan hata laakiin Sheekh Abdulfataax way waa arrintuu sameey arrin eedan faylow dadka hata jus ama marahayo dadka hata 10-ka jus marahayo yoon way faday 30-ka jus sanadkan horteen hooba deeri waayaan sanad ya ina ka tartamaan way kale Sheekh Abdifataax shalay ayaa wada fadheeni Ilaahay khayr siiye afkaar badan haka buuto wal badan hawada maraaya aniba la yaabay Ilaahay may laaraay us oo kale dhateenka badaya Oo wanaag ah, arrintan us hata haayano arrin eedan faylow. Musaabaqadan ini la tadwiiriyo baahanta, garab badan hela oo lahaka dara tafsiirka, lahaka dara walbadan oo culuumta Qur'aanka kumad eh, dadka kale yoona mayl araay dhiirigelinta an baahana hoos ena laha taageera. Wadaadka may balsurmey waqta madaa waqtiga yar, dad badan oo culmo e roogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Arintun arrin oo ini lin wada gundudo, lin mayl araay laska taageera an baahango, waana iyada oo kale la badaya. Wayl araay dadka ganacsatada, dadka xoola Ilaahay sii, dadka culmaada eh, afkaar waliyo haayaan intayna niskashaana, kadibna arrintan la hormariyo. Arrin eedan faylow. Gabdho walaalogaano ee ka tartamahayo geeka 30 jus inta laaka qori has diyaariyana yoona way lanaa dad oo way atiina oo dadka aan lamad hayn. Lankii ku qiib gala musaabaqadaas leh kursigan intii haka fadheeda 30 jusa ka tartamay ari kaasba wala siisadaa online qofkaasi kii kaalinta koowad gala iyo tan oo galneeba isan dhan saba ka guulaysateen. Gabdho walaalogay ee magaalada Baydhabo ka noolna way la faday lankasta isuuna ha ku qiib gala kulunkan oo kale tartankan diinta Ilaahay ka tartamaw iyo ka dhiirigeliya. Hadalkan intaas ka gabagabeeya. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi.
Ustaadka eedan mahadsanyi, jazaahu Allahu khayran. Insha Allah, mayba kale intuun ku weeray imaamka Masjid Alwaalidayn, Ustaad Xasan Aadam Alwaajidi. Ustaad, tafadal insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أولا، waliba mahad lahan koobo korna isku leh Alle subxaanahu wa tacaala oo inta hanii kulmi, adduunyana haninka kulmiyna, kitaabshay sidii kor lanka qaado fadi dartii haninka kulmiya, mahadi shukri leh, mahad lahan koobo korna. Tan lamaad waliba mahad lehe dadkii khayrkan ha qaban qaabiyana, horeyna han wadeen, waana ha ku shaqeeyeena, waana indaalan walwalba oo laku sheego, waana inkaweynyi Sheekh Cabdifataax Xasan, Ilaahay xafida. Sheekh Cabdifataaxan waliba era koreha Safiinatu Baydoba, yacni doonto Baydhabo hooba khayrka leer. Lan oo walba anin roojiyaan, walwalba laku sheego ooftisan hayn, muhiimadiis eta daahir shee hukumaani awna sidii khayrka laka hormarii faday, laka tartami faday lay ulajeed iyay. Qur'aan qaadoy, awoon sidii walaka bara fadi haatoy, sidii khayrka laku qeyb qaado fadi, laka afurii fadi haatoy, sidii udxiya arday khayrka laku qeyb qaado fadi haatoy. Almuhim, khayr badan oo hatinta lahan koobo korna yaa us hogaan haayaho reer ahlu Baydawa usii handhoon fureel ero kor. Walaa siyamaa dhanaga gebro horey ana mandheegna Baydhawi tartan balaan ama gabdho eh laka qoobade madheegna usuku hor. Sanadkii horena sa goobjoog an haayaho dhowr meel raayso gabroodaha ku qiib galeen. Waliba waa dada ka guulaysaday. Waliba lan baahanya marka insha Allahu tacaala unuuna lankii aragday Ilaahay wal siina wali us Ilaahay sii wal kumad eh use la garab surma. Wal Ilaahay lankii Ilaahay cilmo siiyey, fikrad siiyana, fikradaas intee la garab surma. Lankii Ilaahay aragday wal kalaba an siina, laakiin dhiirigelinta hataa meeli use dadanka weera misame eh use walaan aragday howlan ha iluwaday us era inti laka dhiirigeliyo lan baahanya insha Allahu tacaala. Wali laku erfadi oo khayrkan eh culimada banin sheegaan, waqtigana isku gaabanyi. Marka waliba ninku baahanya insha Allahu tacaala khayrkan intuuna ku faa'iidaysanan, waana lankaasay wada unaka garab surugna yana ninku baahanya insha Allahu tacaala. Dhanagana gabron waliba lahaa Qur'aanka hata xifdi haytan, ge horena si haytan, culimada baa ku sheekoy jartay, soora kari jartan, laakiin hata geeka 30 juz ya ka tartama haytan. Wali rajada etaa sanadkii horena anta ka sheegayaan anti insha Allahu tacaala kooyi doonto xili laka tartamo tafsiirka lan gudubi doono insha Allahu tacaala. Hatana umahaatu sita xifdiyowsho iyonay macnayowsho anti laka tartamiya insha Allahu tacaala. Yaa Ilaahay ku rajaan anti Ilaahayna deersi. Marka insha Allahu tacaala khayrka hayka garab surmoy. Khayrkana insha Allahu tacaala hooba la barado, Qur'aanka la barado, tafsiirshay la barado, hatana walibana ninku baahanya inti unu ka camal falna.
Waliba lankinka camal falan waliba lamadaya oo Qur'aanka isku xifdiya bes, axaadiis isku barada bes, waliba lamadaya dameer kutub wed. Dameerka kutubta wed waliba waxa kutub Qur'aanka weda tartiiban soo ayma weelow. Waliba hola korsho fuuli maaba og isku socdeelays. Meeli markaas hortiisa lan weda lay gale. Hoob isku dhiyoona musqulo gale, meeli fado gale. Marka saas oo kale inti unagana una ka camal falan yalnin ku baahanyi. Ilaahayna Qur'aan shay walbadan aninka sheegay, lanki Qur'aanka inti baradi anka amal falaan, diinta inti baradi anka amal falaan, walbadan aninku sheegi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam walbadan aninku sheegi. Ooba aan haka gebagabaay lanki wadaadkiina abrooday surinyaa. Ilaahay Qur'aan shay waliba ka eray: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Culimmadu waliba ereena danka, xarfu daad thaqiila cala allisaan walxaal. Xaal ahaan waliba waha jawiga hooba la fiiriyo, waliba waha danka ciriiriya la kuwad. Hooba xaraf ahaan lanka dhawaaqona, xarfu daad waliba kumadaya xuruufta ascab alxuruuf oo waliba dadka ka adag ya kumaday. Ilaa culimmada qaarkood iyo ereen waliba waha lansade lifadaa inka dhawaaqa majar ilaa nabiyullaahi calayhi salaatu wassalaam maahi. Marka insha Allahu tacaala walibana nin ku baahanya intuuna Qur'aankaas una ka camal falan, diintase una ansurugna, lankii wada una ka dhiirigelina, wali una awoodna, wali una baranayna una ka camal falan yan nin ku baahanyay. Wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Insha Allah gabagabadii ka dhowna ay dulqaaday, ay sabaray, ay waa dada salaadi kooy, dada waqti oo kooy, insha Allah kulligeen ay dulqaaday insha Allah. Mayba kale intuun ku weereey Ustaad Nuur Xuseen oo ah imaam Masjid Mursal. Imaamka Masjid Mursal, Ustaad Nuur Xuseen, tafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، kulley meelo culimmadaan iyo waalidiintaana iyo roogaan. Kulley runtii mayba arantatan egeeka waa aran oo liska bugaadi imbaahan Ilaahay kalaamshay gabdhoogan oo fadhiyaan iyo ka tartamaan Ilaahay kalaamshay, waa khaasatan 30-ka juz. Waa runtii waa aran eedeedan ka farax badan. Markun saas dartiya mayba lanaa, mayba ka mid anaa macallimiinta magaalada ka mid ana, wa khaasatan xaafadda Mursal mayba waa dhowr madaaris oo gabdho khaasa iyo lahaay. Waxyaabaha runtii una ninka cajiib ee mayba ka mid ah sanadkan gudaashay musaabaqadii daraad i dhatun in gabdho kasta ka himiyaan suuraddii haddii dhammaayta macalin suuraddan oo sax erto madrasada koyta, liannahu mayba fadeelata inaan ka qayb gala musaabaqada mu'asasada Daaha. Taas mayba lanaa Ustaad Cabdifataax iyo tiimjay mayba lanaa Ilaahay hasin barakaay runtii in gabar kasta mise maamo kasta iyo ka ahamiyada in musaabaqa Ilaahay kalaamshay ka qayb gala, waqtiga habiido waana soortay anaha karsato 30-ka jusna ka fikirta, waa runtii aran eedeedan faylow. Markuu mayba lana maamooyinkii on mayba kuguwaabiyaane maadaama 30-ka juz musaabaqadiis la gala hayso culimmada hordhaan ka hadali runtii mal isla helo musaabaqadaas dada Ilaahay in dooro doono si sanadkii horeba gabartii oo reer Buurhayta Ilaahay inka nasiibi waa nasiib oo Ilaahay bii doonu oo badinan istikfaarti iyo adkaarta hanbadsanen si kasta nan kasta inuu nagada inuu iskaalintaas ka hooseeda bal nan hal qof lehna helo doono. Wajazaakum Allahu khayra sin lana Sheekh Cabdifataax iyo ehelkii mayba lana Ilaahay sin barakaay khayrkuna dadki garab surmay sii wada Ilaahay noo weel. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ilaahay idinka ka barakaayo ustaad insha Allah. Mayba kale intuun ku weereey macalimad oo macalimaadka magaalada ku mid ah, macalima Nicma Cali. Macalima Nicma Cali, hanin dhawo insha Allah. Macalima Nicma, hanin dhawo.
Walaalayaal, mayba waa arintun aran eedlanka faraxu, arintun aran Ilaahay raalli ka eyu, arintun aran oo wayba waa gabdho muslimaadka oo magaalada Baydhabo wayba waa eed wayba waa anka faraxen. Waayo wayba waa bilaamayta haddii walbarata may leeray bulsho walbaratiyo. Marka may lahaa gabdho muslimaadka isigna wayba waa oob isin sifaylan dadaalan mayba waa arinta kole inta horan kusii baddo doonto. Ustaad Cabdifataaxna may lahaa jazaakum Allahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka hasiinka ka xakiinka kaba. Maylana walaalayaal, Ustaad Cabdifataax mayba waa kaana umma ummado la ero kor, mayba waa lankushalees magaaji mal ero kor. Marka wayba waa Ustaad Cabdifataax may lahaa Is oo kale mithaalshay oo kale Allaha nin badi. Maybo Ustaad Abdifatax lan waybo miinsheedo ka garab siin waas insha Allah ilaa ada kudhimadaas may kalana aranto horan sii wad. Marka alxamdulilah un arantun inti maba waybo miinsheedo mabilbilaawna sanadkun hadda laha dhaafi ma sanadkii hore yaa nin sheegay Macalin Cabdulaahi Nuur madarasada Khadiija bintu Khuweyla ninka sheegay ma era insha Allah diyaar ahaada hoob Ilaahay era sanadkun sanad shay tartanga la siin bilaawo doonana eri. Marka insha Allah arantina nin bilaawati gabdhoogi may laha isiina dadaala mayb waa tasxiixi ka dadaala Qur-aanka tajwiid jeentisin sifaylan baratan ka dadaala daraaday walaysin lasiin kukurooy reer Buur tartanka ka gaadan may haayana xifdis mahayna tajwiid haayan tajwiidka lasiin kukurooy may maclumaada roogda macalimiinga roogan mayba lahaa tajwiidka sifaylan barada insha Allah. Cabdifatax may lahaa adiina Sheekh Cabdifatax oo dadaal Ilaahay ummadaha kii weel awlaadaha ehelkan Allaha kii xifdiya ka lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalimaddaas Allah barakaaya. Insha Allah iba kale intaan ku weeray mudiir machad Alimaam Caasim, Ustaad Cabdulqaadir, hanin dhawa insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, alxamdu lilah, ثم الحمد لله، ثم الحمد لله. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad an sugnaatay. Dhowr sano ka hor magaaladan imtixaan malka gobona. Saas daraadee sanadkan iyo sanadkii ka horeeyeyba wali Ilaahay nasiibnin ku weelay intii imtixaanna linka dhex gobado. Sakhaas ahaanana balaanta lin gobado. Arrintaas arrin eedan faylow waan eedan ka faraxsana. Kale insha Allahu tacaala samagaasha kuweerasalaray ana Ustaad Cabdiqaadir Alhayaray saasaa ka himala cilmi badan ka sawmihi. Saas daraadee walmaada iyo wujuhda sharafta leh aan hor surino ee waliba siin lahaa lan cilmi badan siin hor surun. Hatana maka dheerada doona insha Allahu tacaala hasku gaawiye. Waaba kuley kabal yaray saas dartee ka kahi intaa ka gaabsade. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
جزاك الله خيرا أستاذ عبد القادر، الله barakaaya. وخير الكلام ما قل ودل، muhiimadda hoob laku hadala waxaan isleeyahay ahamiyadda ah. Insha Allah ba kale intaan ku weeray ganacsatada lan kumid ah Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, mayba lanahan indhow Sheekh Cabdiraxmaan indhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا. وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay intaan kulmi khayrkun kan eh reer Baydhabo waa nasiibi beled lankii ka dhalada yalle horumarshayna u sii leh. Ilaahay mahadle dhallinyarahan imbi oo dhallinyaradii xilligii una roogni ku fayl. Runtii dhallinyaradii xilligii una roogni ku faylata waana markhaati leta taasay, liannahu xilligii kaana Qur'aanna marka tartamaana odayna ma tartan siyaana, dhallinyarana ma tartan siyaana. Marka ma eedan ka faanane waanan ka do'ayane waan Ilaahay istiqaamo ka sii lanaha dhallinyarada magaalada hambati. Magaalada hambati laakiin haddana fidiiday Buur deersidi. Ma rajeynay Berdaala, Awdiinle, Weejid, Xudur, Diinsoor iyo degmooyinka gobollada kale biyona sanadada kale intay ku qayb galaan insha Allahu tacaala. Walaalka tartama jiray magaaladun sharax iyo dubbey iyo meel raayis yacni bilaanta bilaanwiinta tumaasay yaryarkan iyona dariishya yani kuniikii jireen. Awlaad yaryarka geber hadda ana jiiro kasta maray geber yar oo 9 jira 10 jira sharax dhiilasa saniyaamu maaragnama adduunyada bedelantii BBC da lamada bere may ku dheegayihiin maadaama adduunka isbedelayo annagana waa inaan la jaan qaadnaa.
Idaacadihii subaxnimo ee BBC-da sabdiga hadda waa bedelayna, may ka bedelaana? Ciyaaraha ka bedelaana. Unuuna maadaama Baydhabo isbedeli, isbedelaana, jiiriyaagana Qur'aan yalla qaadana insha Allahu tacaala. Runtii farxad walbadan hadday artay, laakiin farxada oo birbirti madi inta haku tabaay haku tallaabsadaay iyadoo tirtirmeen waleen hawadi may garab surmaane sida Fatax nin sheegi, maalin Aaminin hadda nin sheegtay, may ballan qaadanaha maamooyinka intii martiqaadka iyo martidu meel raas yani ila ku baxaasa garab surnaadayaan. Saasoo kale 100,000, 100-ka garaamo dahabka ah, 110 garaam mosh dahab ah yalla sheegay, yoona birkooba bilaanta usa saari. An meelana magalo bilaanta kaalmaynoy, kharash kaalta kalena biinoy, dahabkana gabro kaalmaynoy. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله mayba intan ku weeray mudiirka madrasada Najmuddiin, Macalin Cabdi Aadam Xasan, Macalin Jeeri. Mayba lanahan indhawo insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخوة الأعزاء، arintun dhan faylata kolba ani faylata Qur'aankan iyo axaadiista nabigan sala Allahu alayhi wasalam ba ka aragni. Marka maylana lanka hoolun guduwada ani usuun mayba hor an sii dardargeliyo yalana. Qur'aankana mayba waa si dadka dhan ogsanyiin, dadkii hore manaha culummada eedan ixtiraamayeen oo lamay jaray maanaha aniisu koy unugshi haddii us oo geekus oo subiya us onkoy oo neef gaalah wado maanaha macalinka insheenow aayado bis ee maanaha us eedan jeelay. May wala xasuusadaha wadaadko oo dugsiga ninka kooy jaray markin arday hayni yaa meerayha subuga kooy jaray mana nan eedan max badan hay dadka Qur'aanka eedan jeelahay. Markaasa marka subugana horaan isim sugu horaytan subu caadi ah yala ku subay jaray. Markaasa maanaha aayadun oo Suuratu Nisaa ka jarta oo yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba yala hoori. Markaasa fanarudaha calaa adbaariha aw nalcanahum, subu yala ka hoori egdaada, aw nalcanahum kamaa lacannaa asxaaba asabti wa kaana amrullahi mafcuula. Wala gadii jari markuma duwa. Markaasa meeray ar kamaa lacannaa ar ya ka dari ar maynka darti lari mana ar maxabada oo tan badeedi yeeri. Marka dadkaas Qur'aankeeda maxaban kaayan eeda anjeelayeen, hataa maybu hadalsha ku dhaha fogodaay. Marka ikhwat alcizaa may lahaa Ilaahay sin barakeeyo. Aan marka aayado Ilaahay sin kala dahowi bes ee sin kala dahoweeda ee dowkalan haay maleh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may layaa dadka haanka khayr badan oo anka fadli badan dadka oo baradayo Qur'aanka Ilaahay. Marka aayaddaas taase Ilaahay markii leey qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, masaban dad walbaradi iyo dadan baran maadi haadoy diini haadoy. Marka ikhwat alcizaa intaha gabagabaaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بارك الله فيك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hagabagabaysada doona insha Allah kelimadan ka damboyte ima basiyay Ustaad Salmaan Maxamed Mucalim hanindhawo insha Allah kalimat alakhiira kubacda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى يا مهديان. إلهي سبحانه وتعالى هني جمعي مكان كان شرفت له oo ha xaadiren dadki Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay wiinay. Unuuna may bananinku baahanya inti una wiinayna dadki Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiinayen. May weeli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, may beleya: inna min ijlaali illaah, Ilaahay wiinantiis mayba kumadaha ikraamu di shaybati almuslim, inti la karaamay lanciraha kakabati islaamka dhatis, wa xaamil alqur'aan. Maxalu shaahidkan kula jeeda maybu aha dadka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala humbaarsan oo intahan fadheeden Xaafidaadka eh kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si oon ka tartaman 30-ka jus, ununa eedaan ka faraxsangna, hadhowaayana culmaada, marta sharafta, hooyooyinka, macallimiinta, ardayda, dadka dhammaantiyo maybasan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrsan siya walila ka farax wala an ka fayla yagee ka fadhiin dareegnoy markan anti Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi wa fadlihi wa ixsaanih Ilaahay niisii dad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala usan siin. Ha gebagabaayay biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala waqtigii gebagebile ka jare waana do'aysadaane, laakiin may faday tusaale sansi. Tusaalada ana sansiyohay may buahan dadka dhammaantiyo gebdho xaafidaadka ee geeka fadhiyan dhammaantiyona xifdiisan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kursiga marki la kooye walbadana culmaada iyo quraa'da ninkooyo doonan qiimeeyo doonana ada madba madhiine, maadaama ada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ad hanfadheetay ad akhriidi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kalsugnaw waana ejar xisaabsoy, maadaama ada handiyaar garowtay adigna fadaasantiyada jaa'isada qaadatay. Jaa'isa qaadowga markan Sheekh Axmed Maxamed, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Axmed Cabdi Xuseen, Sheekh Madjanaay iyahay hasuusiyey ana oo anina jaamaca islaamiya markaas dhakadaw iyo maylisheenay mutuun oo la xifdiyow masaajidka Ibnu Baas jaamacadda dhatee ka yaal. Maqribna mayba akhriisadaanayha faraa'id iyo wal kale Masjid Nabawi ku diyaarsadaani, maadaama aan isku xifdiyay markaasi meelalan sheegna lacag yana man kale ma ii dhiirigeliyeena ad hooba adiib wal xifdiyaasa saba wal xifdiyo hayte Masjid Nabawi maseeto lacag ma qaadato yarhan meela jadwalko kale in yaale inta lay ka akhriisade salaasuba inta lay ka akhriisade. Markaas dadka ma fadaan dad yar lay haayeen kolkii dema lacaga laka weeli mustawo hobana dhammaay lacaga liisi asxaabtan in sheeg walayna way badiyay ogaa waliir meeli ku haayeen li xalaqa 18 xalaqi nagade dadkii badadeen dadkii dhanba kooyen lacagda eedlan fadi. Markii abbaarku la dareeri ya asxaabtitay oo dhanago on iskula koyni Salmaan walaan adikin ku tamnayhan wado yareen mana lacag iyo ma fadaano waaba salaasuba hunduru fadnayhan markii hore maakan kaajiday isku jiifadaana yareen kolkii demba hatan yooyna isuku bahen. Markii kolkii demba una jaa'iso lamaad mutuun kale oo shareeca kulliyada laka gobadaay una ka guulaysani yaa hatan ha ka heena baabul khalfiya nijey geeka adi walbadan haysatee manaha noobiya yareen manaha walkale dadka walaalada eh ana tusaalada an sameeyo haayo gebdhow horta markii hore way tartame waana gebar gebdhow kumada inta ka jarta un hatan kasaana cilmiga qaybka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga yaraatoy maswiinatoy yaha baha doonta 50-ka garaamad on ka horeeya la sii doon. Taasna biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala Ilaahayna deersiya fadligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku leh. Uma walaalihii maybu ha ka dadaaleen wa calaa ra'sihim alustaad Cabdifataax Sheekh Xasan Aadam oo ah mu'asasat Daaha Alkhayriya iyo Idaacat Alqur'aan Alkariim, Idaacat Alxikma lilqur'aan Alkariim khayrka wadi isan arago haytan sababtis la kahelay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Macallimiintana mayba rajeena biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala iyo mucallimaadkaba antio ka dadaalaan. Marka mayba erayhan marka hore qof kasta oo noomad eh gabarta ka dadaalay antiya eta alfaa'isatu aluulaa tan koowaad oo maybu ahaha yani kaalantaas qaadaas anti haata. Marka lamaad mahagadladaas aha insha Allahu shantan qaalmood shantan kaalamood tuwa ku qaadde hooba shantiyo haytay ada ka dhaaftona xiqdi iyo xasad ay ka galnee diibi nafs ada oo walaaladaada karaamayaasa ada oo manaha ha dadaali hatana niyadaa galloy Ilaahay in barakeey anina madhiinee insha Allahu mar dembiya anina biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala kitaabka Ilaahay hantartame. Idaacat Alxikma lilqur'aani Alkariim khayrka hamin imaalan faafiyo hayta walaalaha mar kastaba may buu ahaa khayrsho biisidawna may balena Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa jaariya Ilaahinka weela miisaansho xasanaadka Ilaahayka kaba. Tartankan oo la qabado haayo qiibtislamaad ena lan kasta oo ku qeyb qaaday hadal iyo xoog iyo cilmi iyo hoolaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaansho xasanaadka Ilaahay ka kaba. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam may baliya: ina Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Haddiiba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala unan ka tartamna, may kale ka tartamaan? Anta lagu guduba may la fadayha axaadiis laka tartamo, faraa'id laka tartamo, fiqhi laka tartamo, tafsiir laka tartamo lan baahanyi. Haddiiba kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala una dhammaantan geeka dhabsado hayna, mar horena wal ha jareen, hatana dhata maybu aha khilaaf dartiis maybu anbaabay. Idaacatu Alxikma lilqur'aani alkariimi toogdilamaad gebdhoolayn qobadaas eta dadka dhammaantood dareenga maybu ahaaye ama haniignagade haani kale yoona magaalada dhatiya eo masaajidaha laka maybu laka tartamo oo megal eyoona ama tartamayaan ama sasile en fadhiyaan, taasna una niijarta, laakiin tan geeka una roogna ka dadaalnan biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mayba an weydiyaane biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala intinoo ogolaada camalkan kan e Ilaahi subxaanahu wa tacaala ninka weela khaalis liwajhi Illaahi alkariim. Saanti isan ha qaadeen, khayrka isan han tartanteen, dadki maybu ha dhiirigeliideen, gebdhooyi tartamaayan, khayrkaas isan maybu wujuuhdan isan ka koytangna Ilaahi subxaanahu wa tacaala siin weydiyaan inta Ilaahi subxaanahu wa tacaala dunuubtin makfuur Ilaahay siin kuweela, reedyani Ilaahi subxaanahu wa tacaala siin maybu ahan siin fidnayna. Sheekh Abdiwahaab hata mayna in sheegay bakhiila ahaa aan walma bii karo lanku er lankaas rumbaasku sheegay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam may beeraya lama jaakada jarta jaakadooda maybu markastaba si ada kiingweda qoorto maybu koo dhagalaas lanku waaba kiirinyi biyaasa sug mada biyi doonta suglaysa letele ku dhamadaas. Lanka kalena maybu hawal biyow nagado USA bii markastaba maybu hami imaalan ya moobelshay dareere lankasta oo khayr maybu in sheegaba wali yaraadana mase badanaadana wal ku biye lankaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala an fure waana hoolajayna maybu ka sii badadaayan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafaji waana niiweela haano kawaansa qaadeen kheyrsho biisideen antiyon dhammana ku hor tusaalada iyo ficilka una arago haynona megal i balaan lanyar i lanwiinba sadaqadii ya anbaahanyi waana mayba maro hayna gebagabadii geekana iftitaaxigii ya mayba waa nin furumi biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Totansiya ku sii farax badan inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala hina deersi ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisadaan. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wacdo mahankanagana barnaamijkii uba dhammaysidi, laakiin dardaar yar iyo isdhiirigeliyow yahankanagadi. May faday fursad kasta laga ku faa'iide. Intaan fursadda inin galna musaabaqada barri toosan furmaas. Dadkii marte ee salaadi buurku kooyna isku neebsadaayan, dadkii beledku ku kooy naftiyo neebsadaayan, rabatuuga galaayan, bariyey iyo salaada duhurku dambiya toosan furmaas oo Ilaahay er. Bariyey i salaada duhurku damb. May weeli culummadii tartanka qaada fadhi shalay diyaaradda ha ku tabti, geeka beledka way baa shirar i wala ku jaran diyaarad way waay baran lama sac waa kooyaan. Hoba kooyaan neebsadaayan bacda duhura la gale. Walaa maqaadiira laka dareere. Si ada fadaasa isi Ilaahay fadaw misle. Una soo fadaani sidii dareer wayti. Hata tikid iyo shalay ceelboorka gudaaj ilaa ku tabi. Barri kooyaan duhurkii ku dambe bilaawadaas ilaa insha Allahu tacaala makhrab ila luku deera hataa ilaa cishi luku aadam hawada korna wadaana lankiba tartanka ku qeyb galo kooye howal kala ku noogn idiisa jeeyeen hob Ilaahay si oo kheerka dareer taas dardaaru. May kale codsadaane maamooyinkan ahlul kheerka, kheerka garaba la siiye. Gabdho tashjiicinga fadaayan lankiba fursad haayo kooyoy gabdho dhegansidoy ha ku qeyb galoy ajara ku helaasa. Taasna iskala dardaaramaan wal qur'aanku kheer badan oo lankooyaw ma jar. Isbartiimiya aragdan shabdhow ku kuwiirow dad lay dhiirigeliyahay. Adigana qur'aanka dhiirigeli lan alla maftuuxu ilbaabka furiyi kaarmay ka kooyaw kheerka garab siinoy tan intaan ku bahe tan kala kheerkun in wanaagun unanin yaala dheegden. Horta ma in kale in mahadnagay culummadii waqti oo nasii lanki adan weerto ha ka ajiibi sharafa kii leey. Culummada hoolo badan lahaayeen, dambadan lahaayeen, sheekhan Sheekh Xasan Dooyow, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Salmaan, Maylar, Sheekh Cabdi, Sheekh Nuur, culummo badan ajille ee walaalkana Sheekh Cabdiraxmaan. Adduunyada walaala ka hormara wayba waa lanka lanka walaalii garab siiyo. Waana sharcan buu xadiidkii may hay xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun khamsun ma jirta wa idaa dacaaka fa ajibhu. Lan walaalka hoba ka marta qaada in ada ajiibta haddana meelaniska weeri qur'aan ka sharafayin ajar alla ku sii sada maamooyinka yoon han ajiiben Kullijo Ilaahay subxaana wa tacaala saanta qaadan ajar Allah ku sii. Muraadjo lamba kastiri Allahan sehel. Do'aadaas ku damba fursada ku faa'iidaysada fade. Haddaay sheekadii hore hangnagade. Ma eri fursad kasta laga ka faa'iide. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmo ku mid ma eri 70,000 qof ya umatay xisaab laan janaada galaasay le. Cukaasha ma eri, yaa Rasuul Allah, Ilaahay intaana ku mid nagada intuug ma erne. May leeri anta minhum leri. Fursad ya qaad. May weydi dhigoojii raareen. Una haddaay barnaamijka sheegni 18,000 ka bahaas, 50 garaami la qaadadi, 50 garaam 100na maamooyinka insha Allahu laku faday erni. Talana dadaalna dad iska weelna. Baydhabo sheegaytan ana way fikiraane hob Ilaahay eroba isgarab galna. In Soomaaliya dhon gobol kasta dad ku kooyan Baydhabo ka marti geliina imtixaan laka qaada weelno la fade. Weelo korne mise weelo korne? Hooba talana weelo korne. Haye weelo korne. Insha Allahu deeran niidile in isku dilay. Taas inta nin dhig. Lan walaal e inta fadhii ya khayrkay ku qiib qaadaday. Do'aa noo mudun ya mise ma noo mudun? Ya? Ussa iyo hatan usaleyma eh gabdhooja iyo xaasas iyo dadku usa qaba inta fadhiyaan. Gabdhooja iyo xaasas iyo nimay dhiibeen 500 dollar. Usiina 500 dhiibi. Maala Cabdiraxmaan 1000 dollaru. 1000 dollar ciyaara mise ciyaar mee? Walwiingu 16 garaamu. Hooba dahab lang nagada, dahab maka jarareed isin la siin ku fadaay dahab. Xisaaban ka darsateen. Alaa kulli xaal 1000 dollara dhiibi. Ducaawa noo fadaayan. Marka may fadaane dhiirigelin ang nagadaas lanka. Hala hang muslim Allah Ilaahay ducaada ku aqbale. Walaalkaana Maala Cabdiraxmaan muraad iyo Allah sehel. Umuurtis adduunya aakhira Allah sakhir. Walbadanoo baraka le Allah sii. Masaa'ibta Allah ku wareeji. Weliba furo khayran in qabado fadaana wayba waa bunga la kiindubay inta fadhow. Kun kale ma wayba waa isla jaraan insha Allahu tacaala, haan kalena garabaniisiya insha Allahu tacaala. May kale an docaayana gabdho yoona 500 dhiibideen usa xaas iyo mis arinyoj ee gabdhooj ee yoona muraadjo Allah sehel. Meeli ku oomiin Allah ku waraabi. Dantiyo wali e kheere Allahan weel. Adduunyo way tataafaday jannatul firdaws Ilaahay ma wajo ko weel. Yollay ma ee lankiba inta koy dembi Allah dhaaf. Lanki inta koy dembi Allah dhaaf. Lankasta dangaley dantis makasaw Ilaahay kasay dantis Allahan weel. Muraadi adduunyo aakhira Allah sakhir. Culmaadan Allah barakaay. Gabdhoogan xufaaday Allah barakaay. Maamooyinkan Allah barakaay. Reer Baydhabo dhammaan Allah barakaay. Way fadaane kheer Allah san sii du'aadayoon Allahan aqbal. Ilaahay subxaana wa tacaala uniina muraadkan adduunya aakhira Allah sakhir. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkan adduunya aakhira Allah sakhir. Marka may fadaane geber gebdho ku mid eh tartanka galaw reer Buur, Buur dadka kooyanin khatimaasa isla dhegan sidaana maamooyinkaanana ma indigaane muxaadaro caam eh oo una dhan iska buraarajiyaana. Wayba waa walbadan ilbaab ina Ilaahay niinku tegaw soonka ku hora diyaariyaan. Hoo masaajidka Carabta nagad, hooba mayl eraay masaajidka jaamaca nagad, hooba shantarka xaafadda ish, shantarki ay kase meeli laka heesa jariyo dada laka afuriyaya ta hool wiinga ka dhisni. Meeli naftiye inka diyaarin ya iska diyaan shantarka xaafadda ish. Inan iska kooya galab kheer meeli ka jeedin Ramadaanku hor. Maalin isniin eh in nagadaaso un badanta galab isniin eh. Galab isniin eh uni hadigaana marka. Maamooyinka maclimaadka reer Baydhabo yaa muslimiin inasko inoo fadaan. Ramadaanka iyo si lahan dhawaayo fadi iyo kheerkuuna iskula qiib qaadada fadi. Hooba 1000 gabdhood koyt. 1000 gabdhood min 1 dollar dhiibti meeqa alay? 100-ka garaamada fadaha it iku badan. Awooda lena laakiin awoodana mis ojiini. Ya, hata ka hor may leedahay libe. Raalahaada sheekaday badanta libe waa idolaha ka barbaariyay libe, libe ahay. Irinka la jara, irinka iskula dareere, usoo yaryalasheen. Si meelila inka dhedheelay dadkilay lamid nagdi. Ge inte ereed bahay, dadki kiijee bahena wal dabashi lan bahi. Walay si lan dabadaa i libeedar haweerar. Dadki dhan haroore, usiina haroori. Kan hubsa ku rooray libee usii isleyin. Usoo dareerew libee ki inta qobadiri, adama ein ku roorte. Ana ma erhay, irin ahay, irin lay kasa eren. Irin lay kasa eren, irin hala barbaari, wal kala ma oji eri. Koo eri, BJ biyo tusi. Anaa islana ma aragayto eri haa. Duba laha duba leta, qoora laha qoora leta, anaa islana in ku roorto eri. Lankas awoodis ma og, iringa istaawiya waana libeew. Adaata una dada enna, laakiin dadnimadaana ma ojiini. Hooba iskaalana, Ilaahay kaalana, walbadana bedelo kor. Marka awalba kheerka nasli in lahayten. Diintu ay garabsi Nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam. Usoo wareersan zamiluuni, zamiluuni la wareersan, yatiim e walan qabna, ay xoolo in huray, waqti ay geli. Ay sheega kor. Ya?
Ummuna Khadiija bintu Khuwaylid xoologeen hurti, naftiyeen hurti, Ilaahay may deersiiyeen, may deersiyey in fowqa sabca samaawaat laha ku salaam. Dahab ya galatiya ka deertay, cilaanga ka deertay, minga firaashya ka deertay, diinga ka deertay. Lanki diintun garab sii ma khasaaraw, megel haadoy bilaan haadoy. Muxaadaradaas ka talagala, muxaadara iyo walay dhan buu ni fuugsan yalla fade. Hoob geeki masaajidka Carabta ogdin daqiiqa dool walay dhon lala shalkay. Marka Sheekh Cabdiraxmaan ay ka daysiday iyo xaasisiyey sheekha naftiisa tashkiili dooko dheego lokiyaab jawigi markii degan xaaladda deganta luga andha dhuudhi saliidin mari kheerku wala sheegaya saweelana dheh 500 mee kuwaha ka siiye kheerka daaciid garab nagoy ogda bini'aadinka amanta wala geliyaa jar, laakiin lan usiiba wareersano madaga ku dhuuriyayo hobol geliida ka kaclay keere fursadan geed fursadda kheerka geli ilbaabaa la hele una hata mayna ikalefahay umatin horumartoy leyo. Marka iskaalanoy, Ilaahay ku obsada, dadaalanoy, aakhiradaana fiirinoy. Jazaakum Allahu khayran. Maya ka dhawaayay ardayad Xaawa Cabdullaahi ha ka dhawaayaan insha Allahu tacaala, gabartii Buurka Koyti ardayadda ku mid eh in Qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف